SNM ma aha shaartow shakhsiyaa xumaada ee magacaashan kuma dhicin. Waa shaabad wacan oo ku sharaxan albaabada. Waa taariikh shindhalatoo shicibkiiyo dhulka u yaal. Shacniyada la daawado waa shay u qurux badan. Shaashiyo ma karo cudur. Waa shiish ku maqan oo shafka cadow kaga yaal.
Aniga oo ah Mujaahid Cali Xaashi Cabdi, kuna magac dheer Cali Weerar, waxaan halkan idinku soo gudbinayaa suugaan halgameed ka tarjumaysa xaaladday ku sugnayd ummadda Soomaaliya tan iyo 1982, waa dastuurkii Hargeysa. Muddada aan kor ku soo sheegay waa 82-dii ilaa 93-da.
89 maansadii Saxansaxo saantii Berberay ka warramaysaa. Waxaan idhi wiil yaro walaalkay oo dagaal ila galay oo aan anigu aanan garanay isnay garanayay ayaa si fiican i anfacay, anoo dhaawacana igu dagaalamay, ina baantay. Dabeedna wiilkii ayaan aniga oo dhaawaca maansadiisii ku bogaadi waxay jeeray ilaa saantii Berbere, oo waxaan idhi: Raka siman sagaal lagu dhashiya sawdka waa inan, waxaana sugaya saymoo dhan iyo surun cidhiidhiyoon sakaladag Siciidow colaad la isku soo yaamay. Saraayaha nin kugu eegay waa sayme lagu reebiye, adoosadiya saadkiiyo markaad salabka ii qaaday siinlayda maansada adaan kuu subcinayaaye, sadarkeeda dhowr iyo murtuu siiban gacallow. Saada kalena suugaanta gabayan war kugu siinay, bal taariikhdu inay tahay silsilad toos u soconaysa ay qalabka iyo saanigii kala sifaynayso oo aanay sheegayn wixii suurtagalay maalin. Inkastoo si loo dabaqo siriya caadkeeda saldhigeedu meeshuu ahaa saaca kala sheeg, bal inay sidaas tahayna waan kuu sawirayaaye. Qarni sugan Siciid Xaashiyow, sida la sheegayay socotooyinka Yurub arlada sahan ku baaraysay, sabaan bay yimaadeen Berbera sancadaaluhu. Raggii magaca Soomaalida oo sugan la weydiiyey, dad soofkooda soo maalay bay ugu sifoobeen. Markaas bay su'aal loo ceshiyeen saancadaalaha. Wax la yidhi: raggiyow, saanadan iyo salabka mooyaane miyaydaan wax saad iyo dhar iyo siinad kala haynin? Safarna waanu lowreynay aan suuq wadaagnahaye, annagoo sadcaalkii Carbeed idinku sooraynay, isna sawriciinni dushiya sawdkii maan garanay. Sinjigiina noo sheega, waa layna sugayaa, bal noo saafa xaajada run baa la socoteen. Wax la yidhi: sadcaalkaana waa si gooniye, balse Carab ma saamayno iyo sidaadna moodeeni. Soo maalayaal waxaan nahay sewja reer Yurub, saaxiibna waa doonaynaa laysa saacido, sancana waydin baraynaa cilmigaa lagu sarreeya, oo saadna waa keenaynaa saanad iyo maale, saldhig baase loo baahan yahay Saaxil naga iibshay. Markii nimankii Soomaaliyeed sawdka lagu meershay, wax la yidhi: sidii kaleba waa sahal caddaankow, ha yeeshe damaaciga sawiran waa ka suruqnaaye, sakatibu warkiidina tali Saaxil iibsigu oo qaaditaan saca Berberi way ka sidatahay. Sharci si aan sugnayn waa wuxuu rag isku sheegnaaye, haddii aad saraakiil tihiin meel ka soconayo, annaguna suldaamaan mahay suuqan maamule eh, si aydaan u ansaaraf geli sabanan ciideedi seerigaa badweyntaa go'aan la isku siiyaaye. Doontii aad la socoteen innagoo saaran guradeeda, dalkan qodobo saamaynayo noogu qoran saantan oo noo samaystaa jiro noo siyaasada inaan wada saxeexno iyo inaan kala sadcaalayno, labadaas yood kaa rabtaan saaka nala yeela. Markaysaan caddaali arkeen raggaan safaadaynin oo aan saldara raadsanayn talana seegaynin, sandullay ku yeeleen inay tanu saxeexaan. Dalka saboola nimanka isii seeja marinkiisa haddaan saajiciintaasu helin nagama suuleen. Lixdankii xornimo suuban iyo calan ma saarneen, Soomaali weyn dowladnimo uma sinaateen. Ha yeeshee adduunyada si loo saxalku naafeeye, intaasoo saraayaa dalkii laga salaameeyey, maantana saqiif baa dalkii soo yar dhaafsaday. 300 malyuun times $2 lagu siiyey iyo Soomaalidii ina siyaadsiisayo dhaba. Sacabada nin hoosay xornimo seegin kari waa sandareero loo fidinaya saani uga roon salxun bay ka doorteen dhulkay saac ku beeraan, sinjiga xumaada dhulku wada sareeyaaye. Soomaali oo wada jir loo saxaya guusheeda 69-kii markuu seejay marinkeeda, 69-kii markuu seedaha u gooyey, uu sababay dhowr geesi oo loo siqsiqi waayey oo xubnihii lagu saaciido loogu sacbeeyey, ayuunbuu siduu doonayo saawirta u daray. Waxse lagu samaadaa cadligoo sima dadweynaha waa samafal guushana adliga lagu siraataaye. Marse hadday sikeeri yeelatuu saaqud ku adeegto, salkuun bay ka goysaa dhulkii samirtay dhowr jeere. Sabaanida taliskeedii si xilla noo geystay SNM saanadeedii markuu sulubka hayn waayey, iminku sun laba jaaba iyo saynis kaashaday. Anana saawasaawaha dagaal waa ka suruqnaa oo sumajeestaan maysuur cidhiidhiyoon suti baanu leenahay ninkii siray dadweynaha, mise saatir baan weheshanay suuradaha culuse. Afweynaha dalkii lagu sacsacay haatan saranseeriye intuu dul saarnaa haddaad saani wuxuu eeg wixii cudur silloon iyo abaar la isku soo yeeshay iyo weli saleellay ahayd soo hindaadiguye. Markii nimankii saar lagu rido samada loo tuuray, Ee shicibka laisgoonsaday sulxu qiiqaabay ay barasha laga suushay saaqideen ubad aan beer sabab lagu hortiya sarac la eegaynin oo caafimaad laga safro suule la weydaartay. Dalkan sagagar mooye nafriga samirka waa yaallay. Suuqadan cidlooday ee dumiga looga kala saymay ee laga sunsumaya raggii seexan jiray daayey. Sabtiiyo ha isku saacido askari boor ku sugayaaye suubay ka soco yaan daasiga ka ridin. Saxansaxadii guusheenna oo saaka ina haysa nimbe saanuu geysto waa loo sakamayaaye. Saxarqaadda fooruhu rag bay sahayan doontaaye sareedada ha seegina iyoon saac kala bixin. Sadan hadda soo socota magaceeda waxaa la yidhahaa Ciraabooti, waxayna ahayd 88-kii. Waa shirkii Madaweyn markii Hargeysa iyo Burco dib looga baxay ee dib laisu soo habeynayey ayaan dadkii halgankaa markaa qusaynayey gaar ahaan ugula talinayey maansada tan oo waxaan idhi: codka gabayga anigoo yar baan caarif ku ahaa, hadda cirifku meeshuu jiraan kuwa cabbirayaaye, afweynoo cakiran maalintiina lagu cawreeyey, cimrigiisjabyow dhowr cashaan curasho moodaynay, col loo ciyaar tumanayo ciiran noo galay, cawaasiif intuu urursaduu culimadii laayey oo uu waxgarad cayrsaduu colarka weynaystay, yay cagajuglayntii dadkii wada cabsoodeen. Ciraaboontigii wuxuu la helay caano fara weyn, codkar iyo ninkii raga markuu wada cambaareeyey, caaq iyo nin liita haddeer sii cawaansada, meeshuu culun wiille iyo geesi ka carceeray, hadduu ciidankiisii dalkii caar u maamulay. Cayilada mooyiye markuu ciirsi gacal diiday, wax calaamadaas lagu gartaa inay carraadeen. Hadbase wuxuu carqalad soo dhigo ciiro kiciyaaba dad casiisa hoogoba markuu kaga caraysiiyey. Casilaad hadduu taagan yahay cunuqna soo meer, gobonimadii caarcaarsanayd ceebtii laga maydh, hadday can wareeg naga ahayd eedda soo celi, cagadhigatay waayadanba way naga cilaalay. Calankeennan tawxiid kalaa la cuskan doonaaye, cawaysane carshiga soo maro caana buu noqon insha Allahu, cuur wada socdoo ceeb labaa qaban. Casho dhowba ciiddeennan waa ka cinqan doonaa. Cilmigii la aasaa dhowaan soo cawaalbixiye, cosabkiyo barwaaqada mar waad ka cokan doontaa. Ha yeeshee cibaadada Alle iyo iscafi mooyaane wax kaloo lagaga ceeshiyaay ma caad bixin. Dadna hadday mar caayaan Allaha calafka siinaya, uu caabudkooduna run yahay looma caal helo. Carab iyo calool kala jiraa caafimaad ma lehe, cindallaahi mau noqonaynaa caasi baa jire. Afartaas caddeeyeye waxaan cidhif ka raacsiiyey niman yahow cibaarada ragguu ka cibro qaataa. Cadceed soo baxdaba xaaja waa caynad gooniya, waxaana kuu caddayn karaa xilligan kala carraabaya cid kastiyo Mareexaan waxa ay ku qaateenba. Isaaqoo camiran maalintii cududda loo sheegtay, haylibgooyadii loo ballamay ceeb xun laga qaaday, hubka culus ninkii lagu callaqay looma caaldhiganne, cerka iyo dhulkaba weerarkiina lagu ciileeyey sidii aad saga caabideen caalamka ogaa. Ha yeeshee calool wada jirtaad cadow ku riixdeen, cisi waxaad ku gaadhaanna waa ciidankoo mid ahe, is cuskada ma ciilbaxo raggii kala cadhooda. Oo waxaan cajaayib iyo yaab caawayna haysta ilaa Ceeri Gaabiyo Burciyo Herer cawaankiisa carradaad lahaydeen raggii ciidda kor u qaaday ee caydha ina joojiyey cunudkii naga qaaday, cashar noogu filan caatad iyo ciraq shisheeya. Ninkuuse maanta caado kugu jiro cududan reer sheekha ee ciirsi meel kale ka day wuu caburaya, calooshiisa wuu heli ninkii cudur la seexdaa. Balse intaynu caynaanada iyo ciidda ku ordaynay, inkastuu tolkeen kala cawdoo la iscambaareeyey oo uu ciidaya Isaaq cayn kastaba gaadhay, war waa caana kugu daateen cudurso waa meel colla male ninkuu ciidanood calaf wadaagtaan. Waxaana caado loo leeyaho caana baa jira, labadii iscaawimay mar way kala cadhoodaan, carabka iyo labadiisa daan way iscalashaan, misna haddaan cuntada laysla celin caraf ma quuteen. Cidnada lagama helo ciidan iyo ceebo saayidihii. Intaanse cudurka weyn doonaynay aan qoyska cararaynay, aan calanka Soomaalida iyo caan u diriraynay, kala caabudo qabiilkii markay caamana haleeshay ay weliba labadeenna cirifna cilladaynaysay, carbis baaba loo galay dad yahow ciribtirkeennii. Carra nabada ciiddoo wanaag lagaga ceeshaayo, wax cayaayir loo galay dagaal waa ciddaba laa alluun bayna caynshaye, cid kale nooma dhigan calal. Marse haddii cidhbaha laysla galay cabasha waa liid, geelana hal uunbaa cuntana oo cabaar badan, cabsina laga qabo aadmigiina lagu cawreeyey, canaasiir markay urursatayna laga caal waayey, wax loo ceega taalaynaya inay cidlowdaan xuduuddaan midayniyo codkiiyo calafka mooyaane waxaan caarid loo noqonaya waa carqaladayn. War waa cudur shisheeye watiyo tala cafaariid, raggii cunay rag wali caashiqo caawiyaa jira.
Rag caadaystay caasiga tolkood looma caal hele eh, dar casaanka noo saarayo cadanka heesaya, iyo qaar calool wax raboon cirqna dhaafaynin oo ceeb ninkii galay qabiil kula caraadaya, iyo cudurro dhowroo kalan cidina eegaynin. Intaasoo sharci in loo cuskado laga cilaalayo, haddaynu caadiliin xulan lahayn ma cilladowneyne. Waryaada mays odhan karnaa caafimaad halise. Suugaantii oo weli halkii inooga socota, maansadan hadda soo socota magaceeda waxaa layaa Kaldambeer, waxayna ahayd 88-kii maalmihii qadhaadha. Waxaana kaga jawaabayey ereygii uu naflacaariga u yidhi Afweyne, burcad hubaysan baa ila dagaalamaysa, oo aan markaa u sheegayey dadweyne kacdoonii inuu adhaxda ka jebinayo. Marka hadduu talada qaato waabuu lafiisu la carar si dhaanta ku tegi lahaa sida. Balse maansadii waxaan idhi: kaftan gabaygu iigama bixiyo ku hasha dheeldheel, kadiskiisu ma hagaagsane wow kal tiriya, war wow kaadsada hadal ilaa kaalinta habboon, kasiintiisa goortaan helaan dhab u kaxeeyaaye, kobtii aan la doonayey, kobtii aan la doonayeyba haatan kaamilan, anna koobi maayee naxwaha waan kalwinayaaye, anigay kal iyo laab farxad igu kilaalaatay, kaalmada abwaankee qalbiga kabaya weeyaane, iga koobsha, iga koobsha caawo kalaan kaamil hadlaa, koofiyad xoreednimana qoon kororsa mooyaane, oo aan kufkeedana ahayn kulana doonayn, oo keligii qaata ah markii koorkii loo geliyey, raggii keenay calankaas hadeer lagu kifaaxaayo, markuu yiisidii koronkorada kawha laga siiyey, ay noqotay kaaf iyo kur dheer kala fogaanteedu, kaarahan dulmiga loo wato iyo xaqa kitaabkeeda, kariim ba u dhexeeye ee midkuu kodada weydaarsho, bal taariikhda kaydsada xaq baa loo koreeyaa, ka'da kale Allah kaafiyo kooskan maamula, hadba dunida kiil bau bixiyo, hadba dunida kiil bau bixiyo, hadba dunida kaah bau baxa iyo kiil u gooniya, kaysaha adduunyada marbaa laguu kunya, marna waa kulayl iyo dhib iyo kaar xanuun badan. Kinsi shalay haddii aad ahayd koos ka talinaya, maantana kur baa iman karaya kana ciriiriyoon. Kulligiis dadweynuhu hadduu kiisku wada saaro, waxaanu eebbahay kuu katibin kuma karsiiya, keligii Waare mooyiye cid kale kibirkii waa been, balse inuu adduun kadis yahay aan cidiba koobaynin. Kartida Soomaalida koonku wada yaabay, kacaanbaasku goortu dhashay la iskarkabadeeyey, markii kaadib taladii qabsaday ee kursigu fuulay, kabaleefyadiisiyo markuu kalabiyo meeleeyey ee kaalax mooyiye nin raga kawda laga saaray, ay soo kadoodeen dadkii wada kudaalay, intay kaalan ooteen dagaal kulila soo faqash sidadooda kaalifee kaadsan laga waayey, Allaylehe alla ilahe kilaas baa ku dhacay koorahood jabay, jabaraa rasaas kaga kilkilay meel kastuu yidhi, ku kiseeye laad kulul inta kor ugu qaadeen, karaysaha markii laga jibsho kurursay meel ka mina maayo weligiis xaglaha kalowsa mooyaane, oo kuurkuursi mooye xaraga ku hoos uma taal. Karaahiyada taliskii ahaa kabihii loo tuur, wiilashii kaminta qabaa kaamamkii degay, hadday kaaliga u saaran yihiin koonfur iyo haw, kaldambeedku waa kaas hadeer loo kaftamaya. Afweynana kalaamkuu lahaa kuhay gadaalkii, shalay koonka maqashay dad baan kow ka dhigaya, maantana kax buu taagan yahay kari dabay weyn, koonlabeeyada moog nimaan kalabu laabnay, kocaal baa i weeraraya iyo kaadibnimadiisa kaskiisaba ma gelin, waa jabhado kaara ku haya. Intaas ay ka koobmaan haddaan kuba kala saarno, war waa kuman ilaah kaashaday aan kibirka yeelay, hoggaankani adeeg loo xushay oo kabaya Soomaali, xokayn lagu kalsoon yahay xisbiga habukaxayntooda, abbaanduule kaartada dagaalkood wax jebinaya, iyo kuman saraakiila oo kiil walba u taagan, iyo kuman kalaash koofst oo keebka wada haysta, iyo kuman kanooniga rida oo kuu kisaynaya, iyo kuman kaaraa wata ee dhabo kaxaynaya, iyo kuman wax kiirkiiriyo kiciyo duulaan, iyo kuman kobtii la isku galo kadis ku soo gaaray, iyo kuman kol wada boodayo wada kamaan doosa, iyo kuman kormeero waddada kolonyadun laayo, iyo kuman kitaabada sito wada karaamaysan, iyo kuman la koolkooliyo koors dhiganayo, iyo kuman kaydka u haya keena qalabkoo dhan, iyo kuman caraakeefa loo talada kiilaya, kuman gaasdhigo loo yaqaan kaynta hoganaya oo uu kudhkood u dhan yahay kuna karbaashaya, iyo kuman colaadda u korshay oo korayahoo buuxa. Intaasoo ku wada kaaliftay aad kicisay dhiiggooda oo godobtii aad keensateen cara karaarbaaf yaa kaalka kula goobaya kowna kaa dhigay, kasxumadu siyaada ummad bay keli ku taagtaayey, adigoon kala faaruqaas nabad ku keenaynin, intaanay kaaga sii darin, balmaad tala kala goy inse kufaaka xaalkaagu yahay kiisku soconayo kama adaya Afweynow inaad koda ka duurayso, markii laysku soo kediyey baad keena raac tahay, kabaqaa raggaa loo tagteen nama kiraystaan, kaalmada shisheeyaha baqaha lagu karaarsiiyey, in lasoo kaxayn karo raggaad kaartada u dheeshay, aduunba iskaliyadee ka culus keena iyo hooye, keliya yeelo, keliya yeelo waa qodoxdaan kibirka waalay.
Sidii oo weli halkii inooga socota maansadan hadda soo socota waxaa la ictiraaf. Ictiraaf waa maanso shiinlaya oo aan ku furay shirkii Boorame, waana 1993-dii, oo cugashadii berigaa aan sheegay ayaan maanta xariiqay oo bal suugaanta keeni doontaana. Waxaan idhi: waxaan shiiga nagu dhacay shaasheeyey aadmiga, gaariyow ma sheegnaa? Warku nagama sheelle eh, shiinleyda maansada ma ku shaacinaayoo dalka ma u shaqaynaa? Shibanaha ma dhaafnaa iyo sheeka baraley, shimbiraala waaqli iyo shirabahan af nool galay, shaqallada u dhaadheer ma iskaga shareernaa? Ma furnaa shakaallada shooxdoolayaashiiyo sharmidlaha ma reebnaa? Ma shaandhaysannaa talo? Dadkan shaama reeree shanta qaaradood yaal, sheekada asluubta leh ha ka wada sharaabee, shifan ma u wadaagna? Maansadan shucuurta leh haddii aad shantaradaas shurun maarag leedahay, balan faraska shaywaal shakamaha ku soo xidho, balan shaal xariiriyo shalmad koora ugu daro, intaan shucub la daawado ku sharaxo dha iyo wa sa' la shuumay ku khatimo, aan shayddaanka naaroo shukri Eebbe ugu baxo, aan shaabuugga nabigana shafka hoose kaa dhaco, shamse soo baxaysaba ha shirbaysa leexadu, nin shubaal yaqaano shaxartaana mooye ha sheexeeye baydgaab, daruurahan shinkood galay shuux iyo mahiigaan alla shooba gaare, ilaa tan iyo sheeddheer iyo lowga shaac baxay, shishadeeda Laas Qoray iyo hawdka sheellaa, shaxda iyo Nugaal godan iyo shiikhyadii maydh oo wada shuraaka ah, shareecada islaamkana sharcigooda lagu qoray, hadba waqalku haw shubo, shinni waliba malabkiyo nimcadii ku sheellay dhulkan shabiga lagu xidhay ha ku gurato shirqyada, shuushkuna ha naga baxo. Shirkan Booramee wacan Somaliland sharaf iyo shaafi haw taro, adduunyadu ha sheegeen inaan meeshan shiidaad iyo shaada lagu hayn ay nabad ku shaahaan, ictiraaf shisheeyuhu ha nagula shaqeeyeen, ha la qodo shidaalkiiyo dalka shay kastoo dihiin, ninkii shalay xasuusnaa maantaba Sharma arkow shishe haw xisaab. Afartaa shaxda abwaan iyo arab u wada sheeg waxsaan sheekada u furay. Shebadii wacnayday shanta wiil aroosteen iyadoon shuhuud iyo lala marin shareecada, dabeedna sheekhii Shamsadiin ka dhiidhiyey shamis raacdadeedii, wixii wiil shabaabihii shulux shulux rasaaseed shakadaha ka buuxsaday, kaymaha shareerka leh, wixii shaybo odayiya galmadooba shalaftamay, wixii sheefin laga tegey ee raama sharaxtamay, waxaan shiil haraad iyo shilin iyo darxumataal la shirbaynay bownaha, shuq waxaan u soo nidhi shir dugaagu leeyahay aan shiid har kaga dhigay, carraha shabeelka iyo waxaan bahalka shaash kale shakab oodan ugu galay, markii shirada xoolaha dhul shisheeye laga tegey, shimbiraha lalaayiyo shay nool wax loo cunay, shamis raacdadeedii, wixii shaarar midab loo shuruushuur ka tira badan shacabka laysku weeraray, wixii shalow rag laga quday iyo sheedadaa dheer, wixii geesi shaacbaxay u shahiiday aakhiro, wixii cadow la shabiyey shullu haalig laga dhigay ee naara laga shiday, shaki ruuxna kama qabin. Hayeeshe Sharma arkow waxaa shaamareer dhigay shabadii la dhiciyey shan farood ragula tegey iyo shumaca maadhiin ragga shuluga la huwaday, iyagoon sharow guur iyo shuushbax weli odhan, shicibkii iswada rabay shaasheeyey ee dilay, een guushan sharafka leh shukri Eebbe ugu celin. Kan mucaarid sheegtiyo ka shirqoolka nagu wada shiqib iyo shaqaaqiyo sharwadeen u garanaye, giddigood ma shufna. Rag shahaadad haystay sheeqiyeen ma cuganna, ma cugan. Rag shahaadad haystay sheeqiyeen ma cuganna, ma shaandhaysanaa talo. Gaarigii la shaaximay shirka loogu guray qaar isagoon shufeerkii shixnad qura dadka u rogin, maxaa shaagagiisiyo kala furay shukaantii? Sharcigii la sugayo shaarbacadihii mee? Shirabaha raggii galay shaxbayaanay soo gelin, waaba shay la yaabee. Ragga sheeke moodiya isha xaad yar lagu helo xilka ayaa ku soo shubay. Shilkayaasha nimankii ku shaqaaxay cadowgoo shansho waliba go'an tahay, shuftayaa ka dhigay oon shurubaha waxba u gelin, waraabii ku shawr galay inuu geela showshado, siday sheekayna tidhi intuu shaaxin godol yidhi ilkihiisa shaqaf kale naasihii shuf kaga dhigay, nirigtana shafa ka daray, u shallaayay dabadeed. Shuqulkuba hadduu yahay sharaf yaan shuruud gelin, yaan Maraykan shuufmayey shirkad hoose kula jirin, Shamisnayaa shukaansiga shaacirur la doonayn, shaxdana qaali kula jirin, Butrus qaali kula shirin, shawahaadna nagu wadin. Hayeeshee Sharma Arkow, dadka shiibaldhagayaab shilalkii la dhiga yaal aan shawr xun mooyiye shaafici dabaalayn shaybaarka nabarrada balan waxugu sheegne. Intuu shelag danaystiyo shaydaan manaarmiyo shaahid aan waxgaranoo shafka loogu tiray been shooki loogu xidhan yahay, shidho gacal ha joogtee dadba inuu shaqaystay shabacaan ma odhan layd sheelsheeliskoodow wax kaleba shidayse e SNM ma aha shaartow. Shakhsiyaa xumaada ee magacaashir kuma dhicin, waa shaabad wacan oo ku sharaxan albaabada, waa taariikh shindhalatoo shicibkiiyo dhulka u yaal. Shacniyada la daawado waa shay u qurux badan, shaashiyo ma karo cudur, waa shiish ku maqan oo shafka cadow kaga yaal oo waajibkii shaqo sheerkoodii qaate e sharafta reer waqooyiga keligood ma sheegtaan oo shaama reebnaye. Markuu ururku shaac baxay ninkii aan shid dabahayn maantana Sharma Arkow shantayuu la soo geli. Wax ka sheegistiisana sharcigeedu ma oggola, waayo waa nin shuhuba ah aan ceeb ka sheexayn. Fikraddiiyo ujeeddada hadba fayska loo rabo fahansiise aadmiga, fasiraadna wow tahay wax fartaadu gaadhiyo wax fog oo la wada garan. Adduunyaduna waa filim, hadba waxaan filan oo cidiba u fadhiinayo faallooyin kula gala. Fooftaran habowguna nin fadeexad wow tahay iyo fool xumo u taal. Balse Faarax Cumaro maansadan fa'layda ah afartaasu waa fure iyo firi aan soo xulay, waana faalla arabe. Balse faan ha moodine fadiilada Ilaahay shanta oo fadaada ah calankaad u fidiseen markii laysla faasiday bisna aad ka furateen faqash dowladdiinnii firkaroone awgeed, maantana faraarada kala wada furfuranoo midba gees u fooraro, idinkoo firooro fangoraha dhammaantood fardhaxaad ka mudateen. Balse yaan la fududaan markastuu nin fiican faruur qaada geediga, marka meel fadroob maray ama fiito loo raro, haddaan faysha lala hayn figta gaari maayee. War hooyaan fil loo jabin guusha aynu falanne, balse inaynu falan nahay dad furqaan yaqaana, fursadaynu hayniyo faranjiga ma moog yahay firfirgoynta kula jira maxaa fiiro kala tegey. Nin faduul u jeediyo markuu cadow fallaar ganay fooqfooqda lagu jabo ku farraqo dadweynaha. Ummad aan fahmayno danta iyo fayoobida fakashaba u yeelay baan duco u fidinay Muuse Cali Faruuro. Fatxi dowladdeennii berigii finaaqdii fiidadabka loo rogay lixdankii fandadabkii sidii uu furri u fulay oo uu feddo u maray fasalkii la gaadhaba sida fiinta yeelay, maantana far bay xidhan oo waa faryara bidix. Allahayow isoo furo aan fayoobi gaadhin. Fakalool colaadiyo fajac baa la gaadhay na furdaami eebow faragelin shisheeyaad iyo weerar nagu fida rabbigayowna kala furo. Somaliland Village Allahayow futuux roon iyo khayrar fara badan fadligaaga nagu sii. Faqa beenawaaska iyo fidmawaluhu keenay fasahaadka nagu riday naga fayd Allahayow. Allahayow fasaqanaya faynuus cad noo daar filkayaga aan raacnay. Dowlad filin fircoonoo xilligii figaysnaa laga wada fanaaqdo adduunyada la faylama allow maanta noo fuli. Farxad iyo bishaariyo ictiraaf ku wada fida noogu faafi dunidana. Maamulkeennii filiqtamay kii horaa la fiijeeyey, maantana facweynaa xilka fooda lala galay. Allahayowna fahansii. Fagaaraha Kambooramoo furihii xorriyadda ah shirkii loo fadhiyey bilo falanqaynta aayaha farsamooyin loo waday guurtuna falkinayeen guul looga faraxalay faahfaahintiisii lagu wada fayoobaa. Hayeeshee fartaas qura oo laguma dhaqayo ee ma u faydanaa hawl foqorka aynu dhaafne. Ama anoon farriimaha dalkayaga wax ugu filan weligayba fududayn markii aan wax fiirsaday felagiyo waqtiga dimay u fekeray sidii fiqi fooxliyo wadaad iyo farsamooyin kaashaday fadaldheer tawaaniyo duco faraqa ugu shubay nimanyahow ma sii foga tan furdaaminteedu intan uufayoobaan xuma la iska faaqido faatixooyin u akhrino firxadkii ka soo hadhay faqash iyo colaadaha filan waa kala galay faya caafimaad ah.
Dabadeedna faylgala faranfaran u joogsada, faxal weeye ciiddii dhulka aynu faranoo isku filaansha gaadhnay. Ilaah baa safaxanoo hawlaheenna fuliye ee bal haddana wax aan faro ninka foofi lagu yidhi maalkeenna faraha leh, Ilaahay ha kuu furo fududaynta howlaha. Oo faa'iskaagii maasadan farshaxankiyo food lagugu taageer iyo fooladayn dhaba iyo fooladayn dhaba, balse geela fulisayee horta feedho caws badan iyo feejigo ogow. Waxaan kaloo ku farayaa faayaheenna quruxeed fardalagama maarme eh, firka xamaralaan qabo fiig buuba ma ahayn, fajac baa la odhan jiray. Wuxuu ahaa mid farowloo fallaagaale waagii Cali Aroos u farabaray inuu fooska weerara firxadkooda kula hadho. Balse farasku waa kii, hadda farasku waa kii adoo feedha kaga jira ha fanaysan lagu yidhi oo faraha lagu dhigay. Ragga fuulku yidhi garo ha fudaydsan weligaa oo yaan lagaa furan adiga oo faduul gala. 82diina waxaan idhi nin kastoo war jecel iyo weriyaha adduunkow inuu waqooyi halis yahay, weetayn xun lagu jiro, welwel iyo dhibaatiyo walbahaar ku sugan yahay, wadeeca la mooye wata noo bannaanay ay noogu wacan tahay waxba iyo waxaan jirin oo weydaar ku maran yahay, oo wax la mooday baa jira oo wax la'aanta nagu riday, balse waaxid baa jira. Talacayn wareegtaa wahabkayna saartaye bacdanaha waqtigu dhigay waxaa laga waraystaa ninka waaye aragge qolo fiirsa weedhahan. Bal haddaan wadaad iyo nin kastoo wax garadaba wacdigooda soconay hayskaba weydahaatay, haddaan dowlad wagar niri aan wadar la doonayn, Soomaali weyntii lagu wiiqmay waa hore oo laysku keen wado, uu Maraykan wari yahay waddannada ku baaracay, Carabtuna wax daran tahay aan weecaansi diineed walaalnimo u garanay, Afrikaanna weel yahay wasakhoo dhan lagu guro. Marka waana iga hor weesaaqa nagu dhacay iyo weshiisa kugu rid wacanaana mooye wiirsiga iska ogow, weynaha aan wax sheegin isaga wax kuu oge waajibkiisa uun gudo.